Taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley, Axmed Cabdilaahi Cabdi, oo fulinaya amarkii dowladda ee xayiraada jaadka, ayaa taliyuhu waxuu muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ballaadhan kaga jiray xuduudaha ay Somaliland la wadaagtay Itoobiya ee xilligan uu kasoo gudbi kara jaadku. Maantana waa maalintii toddobaad ee la gubo jaad oo halka gacanta lagu dhigay in ka badan 17 gaadhi. Halkanina waa degmada Geedbalaadh oo xuduudda wadaagtay Itoobiya, oo ay habeennimadii xalay ahayd ciidamada booliska degmadaasi oo kaashanaya maamulka degmadu ay ku qabteen 200 oo kiilo oo jaad oo loo soo gudbinayay Somaliland, iyadoo gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii sideeqaadkaasi xabsigana loo taxaabay. Waxaana taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, Axmed Cabdilaahi Cabdi, iyo maamulka degmada Geedbalaadh ayaa si wada jira maanta qaadkani ku gubay duleedka magaalada Geedbalaadh. Gaadiidka gaadhi xumaarkuna waa gaadiidka xilligan ay adeegsadaan dadka jaadka soo gelinaya gudaha Somaliland, balse khibrad kastoo ay keenaan dadka soo kootirabaanaya jaadku, ciidamada boolisku waa kuwa heegan kaga jira. Halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada.
Waa maalintii toddobaad ee lagu gubo gobolkan Gabiley. Geedbalaadh 2 cishaa lagu gubay, Wajaale afar baa lagu gubay, Gabileyna waxaa lagu gubayaan maalin baa lagu gubay. Gaadiidka qaad badanna wuu yaallaa oon weli la gubin. Gaadiidka loo soo qabtayna kaasaa ku 17 ayaanu hayno. Sideed ka mida waa la xukumay, sagaalna waa garsugayaal, iyagana waa la xukumayaa. Markaa dadkayga iyo gaadiidkeeda iyo waxaa gubanayaana waa lacagteennii, gaadiidkaas waa lacagteennii. Qofku ciqaab 3 sano ah dee ma qaadi karo oo waa dadkeenni isaguna. Marka waxaan leenahay muddadaa dawladdu qabatay ee kooban, war lacagtiinna haysoo idinku waxaan iska nabadgeliya. Haddaad nabadgelin weydaan, ama dabeer ku soo qaad, ama la soo lugee, ama gaari ku qaad. Haddaad ka Geedbalaa dhaafto, kaa Arabsiyuun baa ku qabanaya. Haddaad ka Arabsiyo dhaafto, kaa Hargeysaa ku qabanaya. Meelaad u gudbaysaa ma jirto, waana og tihiin. Dadweynahan waxaanu leenahay ciidanka bilayska way nala shaqeeyaane, sii kordhiya intaa yaree hadhay. Barwarka ka baxa waa baqay, qaleen bay maraysaaye. Maanta Somaliland way isugu tagtay arrinkaa isagaa, gacan quray saartay. Waa aragtaan waxa soconaya. Ha la sii kordhiyo dadaalka socodka iyo soo sheegidda iyo warka dadka iyaga. Waxaan leenahay ha la kordhiyo oo muddadaa yaree koobanee hadhay ee tallaabo wada jira hore looga qaaday, imkana ha laga qaado. Annaguna diyaar waxaanu nahay gobol ahaan, hadday tahay maamulka degmada tahay, hadday ciidanka bilayska tahay, hadday dadweynaha tahay, in wax laga qabto waa lagu heshiiyey, waana go'aan la gaadhay, waanu soconaya.
Horta waa maalintii labaad ee aanu Geedbalaadh ku gubno qaad. Qaadkaas oo aanu ku qabannay gaadiidka loo yaqaano gaadhi ximaarada iyo tuqaan ayaanu ku qabannay. Run ahaantii waxaanu halkaa ku gubannaa horta waa hanti. Hantidaanu halkaa ku gubanno ee lasoo geliyo kuma faraxsanin, waanu ka xunnahay, laakiin dee ninna jeebkiisa lagama ilaaliyo. Dadkana waxaad mooddaa in aynu kala dananahay oo aynaan isku waddan ahayn kuwan qaadka ka shaqeeya. Waxaan leeyahay war hantidiinna ka daysta xunsha goormaad wax kara tabale. Ummadda reer Somaliland dhammaantood meel kastay joogaan waxaan leeyahay waa wax aynu si guud uga go'aan qaadannay, waxaanaynu uga go'aan qaadannay innaga oo ka hortegayna xaalad caafimaad.
Ciidamada bileyska ee gobolka Gabiley oo ugu horreeya taliyaha qaybta bileysku, oo runtii muddada gaaban ee jaadka la joojiyey hawl aad u fara badan ka qabtay gobolka. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan fariin uga diro war qoqladeennan ka shaqaysa jaadka oo aan idhaaho waxa weeyaan waxaan dee caafimaad baa loo caafimaad darraa loo joojiyey oo xanuunkaas saamaynta way ku yeeshay caalamka. Markii ay eegtay xukuumaddu iyo dadweynuhu iyo dhakhaatiirtu markay eegeen, waxaa la isla gartay in la hakiyo jaadka. Intaa waxa weeyaan qofkan ka ganacsanaya inuu samro oo uu isaga caafimaadkiisa iyo lafihiisa iyo dadweynahaba ilaaliyo.
La xaaji telefishinka qaranka ah, degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley.